Waxaa farxad weynaya maanta inaan ka qayb qaato anigoo ila socdaan mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka socdo dowladda dhexe, qaar ka socdo dowladda dowlad deegaanka Wajeer, county governmentka Wajeer, iyo odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha magaalada Habaasweyne ee xarunta Wajeer South. Waxaa farxad weyn inoo ah in dowladda ay noo qoondaysay maaliyad gaarayso 55 milyan oo ummadda deegaankan degan loogu dhiso suuq mataqaanaa ee dabaq ah oo ilaa 130 dukaamo ay ka soo baxayaan, islamarkaana leh goobo lagu gado qudaarta. Aan filayna insha Allah mustaqbalka dhow in gebi ahaanteedba ay wada noqon doonto wax soo saarka deegaankan, islamarkaana lagu iibiyo waxyaabaha kale ee bagaashka iyo cuntada ay ummaddu u baahan yihiin. Waxay yeelan doontaa dusha meel lagu iibiyo labiska iyo waxyaabaha kale ay ummaddu u baahan yihiin. Waxaan aaminsannahay in ganacsiga ummadda u dhexayso iyo la ganacsiga ummadaha deriska la ah ay dardargelin doonto ama uu dardargelin doono suuqan. Waxaanan aaminsannahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha magaaladan iyo guud ahaanba Wajeer South. Waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Muddo 6 bilooda gudahood baa yuu haystaa qandaraaslaha la siiyey qandaraaska oo dowladda dhexe ay soo siisay in uu ku kaamil yeelo. Mar allaale iyo markii la dhammaystiro dhismaha suuqan, waxaa mar kale la isugu iman doonaa ummadda Wajeer South, odayaasheeda, waxgaradkeeda, madaxdeeda, in aan ka tashanno dadkii lagu wareejin lahaa suuqan si uu u noqdo suuq loo isticmaalo ganacsiga iyo waxyaabihii loogu talagalay. Markaasna waxaan xaqiijin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in fursadda koowaad la siiyo maamooyinka ku balanbalay waddada qarkeeda ee wax ku gadanaya, ha gadaan caano, ha gadaan qudaar, ha gadaan waxyaabaha kale, si iyaga laftooda ay u helaan gabaad, uga helaan dabaylaha, qoraxda iyo siigada, islamarkaana meel lagu wada kulmo oo ganacsiga ku dhan yahay oo wixii la doono loo soo aado ay noqoto u noqdo suuqan. Waxaanan xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala iyadoo countiga maamulkeeda ay qaban doonto, laakiin inta ka horrayso in si cadaalada aan u qaybin doono dukaamada, sandaqadaha iyo goobaha kale ee ganacsi ee suuqan u yeelan doono insha Allah.